Niccolo Machiavelli, magac sababay muran, xiisad iyo weliba cabsi siyaasadeed. Haddii aad taqaano asaga ama aad maqashay magaciisa, Niccolo wuxuu ka yimid wadankan la yiraahdo Talyaaniga, waana ninka qoray buuggan The Prince, ama Soomaalidu ay ugu yeerto Wabar. Ama haddii aad maqashay dadku inay badanaa adeegsadaan magacan la yiraahdo Machiavellian, oo haddii la qeexo ama ujeedadiisa loola jeedo siyaasadda xun. Niccolo Machiavelli fikradihiisa weli waxay kiciyaan dooda adag markii la fiiriyo dhanka siyaasadda ee caalamkan maantay. Laakiin haddii aan ku weydiiyo, Machiavelli ma wuxuu ahaa shakhsi xun sida dadku ay u maleeyaan, mise nin falsafadiisu ay leedahay ama ay qabatay waxyaabo badan markii loo fiiriyo siyaasadda dunidan aan maanta aan ku noolnahay? Videogan waxaan ku sharaxayaa ama ku qeexi doonaa fikradaha asaasiga ah ee Niccolo Machiavelli iyo sababta ay muhiimka u tahay maantay. Kusoo dhawow, maxaa yeelay dhammaadka videogan waxaa laga yaabaa inaad fahanto maantay siyaasadda dunidan iyo weliba qeybo badan oo ka mid a inay isticmaalaan ninkan fikradihiisii. Dhammaadka videogan waxaad ku fahmi doontaa falsafada Niccolo Machiavelli. Waxaa aada u caddayn doonaa waxa uu ka yiri sidii haddii loo fiiriyo awoodaha hogaaminta, dabeecadaha aadanaha iyo sababaha qaar ka mida fikradihiisu ay weli saameyn ugu leeyihiin hogaamiyayaasha maanta hogaamiya siyaasadan caalamka iyo weliba fikradahooda. Xitaa ganacsato xataa isticmaasha way jirtaa. Intaa waxaa dheer, waxaa ka hadli doonaa sida laga yaabo ama loo yaabo in fikradani loo adeegsan karo ama qofku u adeegsan karo nolol maalmeedkiisa, waa haddii uu fahmo buuggiisa. Ka hor intaanan kuu gudagelin falsafadiisa, aan bilowno qeexidda. Machiavelli wuxuu ku dhashay 1469kii magaaladan Florence ee ku taala wadankan Talyaaniga. Wuxuu ku shaqeeyey ama wuxuu noqday diblomaasi, sargaal military, taariikhyahan. Laakiin buuggiisa ugu caansan ee Soomaalidu ugu yeerto Wabar ama The Prince waxa uu qoray 1513kii, kadib markii uu ka xayuubay ama laga xayuubiyey shaqadiisii siyaasadeed, taasoo sababtay in buuggan Machiavelli wuxuu ku bixinayaa talooyin ku saabsan sida hogaamiyayaasha ay awood ugu hayn karaan dowladaha, isagoo isticmaalaya qaab dhaqan adag iyo mid dhab ah weliba. Laakiin fikradihiisu ma aha sida badanaa loo malaynayo inay yihiin kuwo cusub. Maxaa yeelay ama maxaa sababay? Waxay ku salaysan yihiin, si haddii loo fiiriyo, dabeecadaha biniaadanka, siyaasadda iyo weliba taariikhda soo jireenka. Haddii aad sida kale aan u dhigno, Machiavelli ma dooneynin ama ma doonayo in hogaamiyuhu ama ninka xilka hayaa uu keliya isticmaalo, marka loo fiiriyo fikradihiisa, waxaan la yirahda nacaybka, balse wuxuu ku talinayaa in hogaamiyuhu uu diyaar u noqdo inuu sameeyo wax walba oo looga baahan yahay si uu u ilaashado awoodiisa iyo xasiloonadiisa iyo weliba aaminaada dadka kaga imaanaya. Wuxuu kaloo leeyahay, markii buuggiisa aad akhriso, hogaamiyuhu waa inuu diyaar u noqdo inuu isticmaalo waxaa la yidhahdo khiyaanada ama xitaa uu xoog yani ku haysan karo ama dadka ugu qabsan karo waxaa la yidhaahdo ujeedadiisa uu ka leeyahay siyaasadda. Xaaladaha caqabadaha iyo weliba isbedelada ee talisyada siyaasadaha xataa uu ka hadlaya. Machiavelli wuxuu ku doodayaa in hogaamiyuhu uu noqdo mid isbedel samayn kara marka uu xilka qabto, weliba uu yahay xataa ama ay usii dheer tahay nin caqli badan inuu yahay. Markii aad akhriso buuggiisa, Niccolo Machiavelli wuxuu ku qeexayaa laba eray ama laba fikradood oo aada u muhiima haddaad buugga akhriso. Talyaaniga waxaa lagu yidhahdaa virtu ama fortuna. Virtu waxaa loola jeedaa tayooyinka ama xirfadaha uu hogaamiyuhu leeyahay. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a go'aan qaadashada, caqligiisa siyaasadeed, geesinimada markuu dee rabo wixiisa inuu dhacsado, awoodda inuu ka falceliyo markii loo baahan yahay inuu wax sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, yani fikradihiisa keliya kuma sifoobayaan ama qofku markuu hogaamiye yahay yani shakhsiyaadkiisa hogaamiyenimada, ama waxaa kaloo haddii loo fiirin karaa xataa awoodaha uu hogaamiyuhu u leeyahay inuu fursadaha soo mara uu ka faa'iideysan karo.
Isagoo fiirinaya markaas waxa taagan. Marka qaybta kale ee ah Fortuna wuxuu la jeedaa, tusaale ahaan oo kale, waa nasiib ama fursad soo marta shakhsiga hogaamiyaha. Machiavelli marka fursadaasi wuxuu ku qeexayaa ama uu leeyahay wax la saadaalin karo ma ahan, oo waxa weeye wax ka baxsan. Tusaalahaan maantay haddii meel nasiib ama waxay kaaga qoran yihiin, yacni ma ahan waxaad ku fakaraysa maaha. Markii siyaasadda loo yimaado waa saasoo kale. Hogaamiyuhu ma aha mid ku fakara waxa asaga yani awoodiisa hogaamiyenimeed waxa ka baxsan, waa midka mar walbeeta fiiriya maxaan anigu kabsan karaa. Wuxuuna leeyahay oo kaleeto, ama wuxuu ku qeexayaa ereygaas Fortuna, wuxuu leeyahay waa webi xoog leh oo kale weeye. Ma ogid markuu ku qaadayo ama markuu kugu imaanayo, ma garanaysid. Laakiin si kastaba wuxuu leeyahay hogaamiyuhu marka uu xilka hayo waa inuu fiirin karaa waxa asaga uu soo dhacsan karo sida uu xilkiisa usii jooga. Labadaa fursadood ee buuggiisu qoraya ama anigu aan ka dhexelay markii la isku daro, Niccolo Machiavelli wuxuu aaminsan yahay waxaa la yidhahdaa guusha inaysan ahayn dhaxal ama yani qofku wuxuu iskaga guulaysto, balse ay ku xiran tahay caqliyadda iyo weliba awoodda qofka wax hogaaminaya, kaasoo mar walbeeto u taagan inuu ka faa'iidaysan karo fursadaha soo mara iyo weliba xaaladaha isla waqtiga jira. Waa wuxuu isagu leeyahay wey. Mid ka mid a arrimihiisa ugu doodida badan ee ku saabsan falsafadan Machiavelli la yiraahdo waa waxay tahay taladiisu ama waxay ku saabsan tahay in hogaamiyuhu uu ka doorbido inuu noqdo mid cabsi leh ama jacayl lagu yeesho. Wuxuu ku qorayaa buuggiisa, wuxuu leeyahay waxaa ka wanaagsan ama waxaa ka taya wanaagsan in laga cabsado qofka hogaamiyaha halkii dadku ay jeclaan lahayn. Sababtay biniaadanku wuxuu ka samaysan yahay waxaa la yidhaha emotions ama dareemo. Mar walbeeto qofka biniaadanka waxa uu jecel yahay iyo waxa uu ka cabsado, mar walba wuxuu ka baqaa inuu beel dareeyo waxa uu ka cabsanayo. Sababtay cabsidu waan ognahay waxa ay jirkayaga ku samayn karo ama maskaxdayada, laakiin jacaylku waa isbebedelaya. Marka asigu wuxuu ku leeyahay haddii aad rabtid hogaamiye inaad noqotid, waa in dadku ay kaa cabsadaan. Laakiin markaad buuggiisa aad dhammaysato, Machiavelli haddii aan ku qeexno, wuxuu ku leeyahay hogaamiyuhu waa inuu noqon karo mid khatara oo ragga siyaasadda caalamka maanta kula tartamaya ama kula loolamaya ay ka cabsan karaan. Saasoy tahayna waa inuu fahmi karo waxaa la yidhahdaa cabsidu. Sababtay qofku markuu cabsanayo, yani waa qof dhiiran waay. Cabsidu dhiirigelin bay u noqonaysaa, taasoo sababaysa qofku inuu kasban karo yacni xasiloonidiisa. Dadku ma jecla hogaamiyaha farxadda badan, hogaamiyaha soo dhaweeya ma jecla. Taas maanta waxaan ka aragnaa siyaasadda Soomaaliya, iyadoo madaxda iyadoo ay dhulkoodii iibinayaan bay saasoo tahay dadkii weli sii taageerayaan. Laakiin markii hogaamiye uu yahay hogaamiye laga cabsado, kuwa xataa siyaasadda caalamka kula loolamayay way qadarinayaan. Buuggan waxaan rajeyn doonaa adiga Soomaaliga ah inaad akhriso si aad u fahanto yani siyaasadaha maanta caalamka ka dhacaya iyo meesha ay ku jihaysan yihiin. Waxaan rajeynayaa markaad muuqaalkan daawatay inay wax badan ay kuu baxeen. Waxaa inoo ballana muuqaalada xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.